Tanzania waxaa ku yaala beeraha xayawaan ee ugu quruxda badan caalamka oo dhan. Duurjoog nooc kasta waa laga helaa halkan. Halkan aan ku suganahay waa Ngorongoro National Park. Halkan waa meeshii xayawaanaadka. Muuqaal aad u qurux badan baan maanta halkan idinka daawadsiin doonaa. Waxa weeye halkan xayawaanaadkii oo dhan baa jooga, hadday libaaxii tahay, hadday maroodigii tahay, hadday gerigii tahay, hadday wax kasta tahay. Waxa weeye sida aad arkaysaan haddaanu geli doonaa. Gawaaridan oo dhani way gelayaan. Annagu gaarigan la soconay waa kan oo waxa weeye haddaan geli doonaa. Halkan geedkan marka laga galo ilaa 30 kilomitir oo gudaha ayaa la socon doonaa. Xayawaanaad nooc kasta way joogaan, nooc kasta. Ee daawasho wanaagsan baa idin leenahay. Halkan oo kalea markii ugu dambeysay aan joognay waxay ahayd markan Kenya joognay. Tii Kenya xayawaanaad aad iyo aad u tiro badan may joogin, laakiin tan waxaa la yidhi waa waxay ka mid tahay meelaha xayawaanka meelaha ugu ballaaran ee Tanzania leedahay. Tanzania waxay caan ku tahay waxa weeye safaariyada noocan ah. Ee bal daawasho wanaagsan baa idin leenahay. Maanta muuqaal aad u qurux badan ayaan idin daawadsiin doonaa. Gaarigaan deg deg u koraynaa, gaarigaygu u istaadhaya, gaarigaygu yaanaa la isugayey.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Buurtan halkeeda ugu sarreysaan soo kornay. Waxa weeyaan xayawaanaadkani way ka duwan yihiin kuwa caalamka kale oo dhan. Halkaas oo dhan bay joogaan, bannaankaas oo dhan. Diiraddan baan imika ku eegay, wuxuu ii soo qabtay balanbaalis iyo shinni. Socod baan ku jirnaa. Halkan baan ka daadegaynaa. Meel aad iyo aad u jiiraayoo dheer ayaanu soo marnay. Halkanna waaba meel gaari keliya loogu talagalay baan u malaynaya. Halkan markaanu ka daadegno markaasaanu xayawaanaadka arki doonaa.
Way berlasho waxaan ahay bukaan baad kala cunayo ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu bilici lahay ma sidaan u bukoodayna ibaananay ma sidaan u basaasayna iboortiray alla beerkay maxay yartu bilici lahay yartu bilici lahayd alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Maasha waxaa la dhahdaa flamingo, Ingiriisi flamingo ayaa la dhahaa. Flamingo magaceedaaba iga gadan.
Nafta beherka iyo boggaygaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Nafta beherka iyo boggaygaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan.
Flamingo waxa af Soomaali lagu dhahaa ma taqaanaa?
Flamingo xuurbadeed.
Xuurbadeed waa xuur biyahay.
Badday ku dhashaa, badday ka cabtaa.
Saa intay biyaha tiraahdo ayay halkaa kula jirtaa. Badday ku dhashaa, baddana way ka cabtaa.
Xiyaanii baday booqlaan aan sawiro.
Maasha beera maaha horta, raalli ahaada, waa biciid.
Waxaan ahay bukaan baadka la cunayo ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Waa dameer farowgii. Dameer farowga aniga markii ugu horreysay maaha, dhowr jero horaan arkay, laakiin waxa weeyaan waa dameer farow cajiiba kani. Farduhu laa leegyahay. Hadda ayaa xayawaanaadka ugu badnaa aanu arkaynaa. Waa kan saaad arkaysaan.
Everything around me looks a little great. Ever since you found out, worry about my brain. I just need a time out, probably just a sprain. It's okay, babe, baby, it's okay. Got a lot of words you don't know how to say. Pull out all your big ones, tryna flip my face. I give you a big hug, say I'm feeling great, feeling great. It's okay, babe, baby, it's okay. It's okay, babe, baby, it's okay. I don't wanna see you worry.
Tan iminkaan soo gaadhnayna waa jeertii oo biyaha ku dhex jirta. Jeertu sideedaba biyaha isaga dhex jirtaa oo waxa weeye waxaa la idhahdaa biyo ku nool baa la idhahdaa, raaxa raaxa jecel baa la idhahdaa. Intay biyaha dhex gasho ayuunbay dibka waxay kaga siisaa. Wallahi laakiin aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay meeshani, maasha Allah. Waxa weeye xayawaanku siday isku dhex joogaane ay isu fahmeen baaban ka yaabay.
Waxaan maqli jiray wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga wakhtiga dhacay. Wiishan waa caws iyo biyo ku nool, biyaha la'aantood ma noolaan karayso. Waa xayawaanaadka ugu raaxada jecel.
Naftu barafkan baaso ma baranine balafiyo maxaa baqala loo bukaa. Bisinkiyo quraanka baryaa laygu baray markii aan soo barbaaran Jigjiga u baxay. Helele naftu barafkan baaso ma baranine balafiyo maxaa baqala loo bukaa. Bisinkiyo quraanka baryaa laygu baray markii aan soo barbaaran Jigjiga u baxay. Oo baloleydiba laygu wada barto Cali Bibi.
Waxaa loogu talagalay in la isaga nasto oo waxa weeyaan marka maanta oo dhan ay dadku soo warwareegaan ay ku nastaan. Waxa weeye saad arkaysaan halkaa asxaabteedi waa kuwa halkaas isaga tukanayaan. Halkan waa suuli yar. Waxa weeye maasha Allah. Cabaar markaan imika halkan yara joogno, hadda saacadda waxay kusii dhowdahay ilaa 5tii galabnimo. Cabaar markaan halkan yara joogno, xayawaanaadka intii kale aanna arkin ayaan isku daynaa insha Allah inaan soo aragno. Ee waxa weeye la socod wanaagsan baa idin leenahay. Sidoo kale meeshan waxyaabahan aadka ugaga yaabay waxaa ka mid ah waxa weeyaan gawaadhidan hardtopka ee lagu qaado dadka dalxiisayaasha. Waxaad soconaysaa waxaa jooga millions gawaadhi aad u fara badan iyo dad dalxiisayaal oo aad u tiro badan baa maalin kasta halkan yimaada. Waxa weeyaan waddada waxaa isku dhaafaysaan kumanaan kun, aad bay u badan yihiin. Marka waxay caddaynaysaa in waddankan dalxiisayaasha yimaada waxa weeye sanadkii maybe waa waddanka ugu dalxiisayaasha badan la caalamka. Dadku ujeedooyin kala duwan bay u yimaadaan. Dadka qaar waxay u yimaadaan buurta Kilimanjaro inay koraan, dadka qaar waxay u yimaadaan sidan oo kale inay safaarigan iyo xayawaanaadkan Afrika ay soo daawadaan. Dadka qaar waxay yimaadaan Zanzibar oo ah mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan caalamka, oo iyadana aan tegayno insha Allah biidnillaah.
Bidhantiini waa loo